Dowladda Iiraan oo shaaca ka qaaday inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeta arrimaha ciidamada ee Maraykanku ka wada gobolka, xilli taliska howlgallada Iiraan ee Khatam al Anbiya ay si adag uga hadleen warkii ka soo yeeray Trump ee ahaa wadahadalka iyo joojinta dagaalka, iyagoo sheegay inuu Trump uu dabcan uu iska hadlay. Dowladda Qatarna waxa ay markaasi go'aan aan la filaynin ee kasoo saartay wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan, xilli ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay weerar ay ku qaadeen warshada sifaysa saliidda ee Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Bariga Dhexe ayaan idila wadaagaynaa, soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee ciidamada uu ka wado gobolka Bariga Dhexe. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa waxauu sheegay inay Iiraan ay si dhow ula socoto dhammaan dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan dirista ciidamada iyo sidoo kaleeta markaasi arrimaha ku aadan dagaalka ee Maraykanku ka wado gobolka Bariga Dhexe. "Ha tijaabina go'aankayaga ku aadan difaaca dhulkeenna," ayuu ku daray qoraal uu ku daabacay baraha bulshada gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Warkan ayaa imaanaya iyadoo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka la filayo inay dirto ciidamo ka tirsan markaasi qeybta 82aad, iyadoo oo markaasi ay ku jiraan ciidamo dhulka ah iyo sidoo kaleeto cutubyo kale, si ay u sheegtay markaasi warbaahinta CBS News oo ah markaasi dabcan warbaahin ku taale gudaha Maraykanka, oo sheegtay in ay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay dooneyso in ama wasaaradda dagaalka ee Maraykanku ay dooneyso inay ciidamo u tirto gudaha Iiraan. Markaynu taa ka nimaado, afhayeen u hadlay xarunta Khatam al Anbiya ama Khatam al Anbiya ee markaasi maamusho ama laga maamulo howlgallada Iiraan ayaa waxa uu markaasi shaaca uu ka qaaday ama uu si adag uu kaga fal celiyey warkii kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa wadahadaladii uu sheegay Trump in ay markaasi u socdaan oo doonaya in lagu joojiyo dagaalka Iiraan. Waxaana uu yidhi Maraykanku wuxuu la hadlayaa, uu la xaajoonayaa naftiisa, malaha Iiraan ma aha, isagoo si adag u sheegay in uu markaasi dabcan Trump uu yahay nin iska hadlay. Geesta kale, sargaal ka tirsan dowladda Iiraan ayaa si cad u muujiyey in kalsoonida wadahadalada ay ku qabeen ay si weyn u burburtay kadib markii ay sheegeen in laba goor oo hore lagu qiyaameeyey dhankooda. Waxaana uu sheegay in Trump la aamini karaynin, ayna hadda diidan yihiin inay mar kale ay ku dhacaan isla godkii hore ee khiyaanada, sida uu u sheegay markaasi Axios oo u sheegay oo xiganaysa xubnahan. Xogtan waxay kaloo ay sheegaysaa markaasi inay hadda markaasi ay wadahadalada markaasi lagu waday inay ka dhacaan Islamabad oo ah xarunta wadanka Bakistan ay wajahayaan cagajiid badan iyo caqabado waaweyn oo ku saabsan kalsooni la-aanta iyo in ay Iiraan ay si buuxda ugu shakaysan tahay markaasi wadahadalladan. Isla arrimaha wadahadallada haddaynu sii egno, wargeyska lagu magacaabo The Wall Street Journal oo ayaa markaasi soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa waxau shaaca ka qaaday inay Iiraan ay dabcan shuruudo culus ay miiska saarayso, taasi oo ku saabsan habka keliya ee wadahadalka ay ku geli karto. Shuruudaha Iiraan ee wargeysku oo baahiyey ayaa waxay yihiin: kow, in si deg deg ah loo xiro dhammaan saldhigyada Maraykanka ee wadamada Khaliijka iyo gobolka Bariga Dhexe; in la bixiyo damaanad amni ah oo markaasi sharci ah oo ka hortegaysa weerar dambe; in la joojiyo weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah kooxda Xisbullah ee ka dagaalantay gudaha Lubnaan; in gebi ahaanba la qaado cunqabataynta dhaqaale ee saaran Iiraan iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Iiraan; in Maraykanku uu bixiyo magdhow iyo sidoo kaleeta markaasi uu ka garaabo duulaankii lagu soo qaaday gudaha Iiraan; iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inaan markaasi wax shuruuda aan lagu soo rogi karin barnaamijka gantaalada Iiraan. Iiraan haddii ay wadahadalada ka qayb galayso oo dabcan markaasi ay tagto inay miiska ay tagto, qodobadaas ayay doonaysaa inay miiska saarto. Waana arrimo ama qodobo ku adkaan doona dhinaca Maraykanka oo isagu markaasi arrintan hadda si weyn Trump saacadihii ugu dambeeyey u sheegay inuu u danaynayo. Israa'iil iyada wadahadalladan lagama qayb gelin oo ilaa iyo hadda wadaxaajoodka kuma jirto. Trump waxa uu sheegayaa in cidda wadaxaajoodka galaysa ay tahay Iiraan iyo Maraykanka, taasi oo ka dhigan markaasi ka dhigan in Iiraan Israa'iil aanan haba yaraatee laga qaybgelinaynin wadahadalladan. Geesta kale, markaynu taa ka nimaado, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan wadahadalada uu la gelayo Iiraan iyo sidoo kaleeto arrimaha ku saabsan dagaalka. Trump wuxuu sheegay inay Iiraan ay siisay Maraykanka wuxuu ugu yeeray hadiyad aada u weyn, iyadoo oo loo marayo wadaxaajoodyada, isaga oo arrintaasi markaasi la xiriiriya arrimaha saliidda iyo gaaska.
Sida uu sheegayo madaxweynaha Maraykanka Trump, heshiisku wuxuu la xiriiraa marinbiyoodka xasaasiga ah ee Hormus oo ah markaasi wado muhiim u ah maraakiibta shidaalka adduunka. Iiraan ayaa horay u xirtay marinkaas. Maraykanku waxa uu dabcan ku goodiyey in uu saacado kooban Iiraan ay ku furto gudaheed. Ha yeeshee Iiraan arrintaasi way ka biyadiiday, iyadoo sheegtay in dabcan maraakiibta uu u furan yahay gacankaas marka laga reebo kuwa Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada kale ee dagaalka qaybka ah. Madaxweynaha Maraykanka Trump uusan bixin wax faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca hadiyadda, inkastoo uu sheegay in qiimo weyn ay leedahay, taasi oo keentay su-aalo badan oo ku saabsan waxa markaasi labada dhinac ay gaarka ay sida hoose uga heshiiyeen. Inkastooba Iiraan ay leedahay anagu Trump lama wada hadal. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa hadlay, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo guud ahaanba meesha ka saaray warka ku saabsan in ay markaasi Iiraan ay la hadleen. Dhinaca kale haddaynu eegno, Iiraan ayaa sii laba jabaartay weerarada ka dhanka ah Israa'iil, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey duqeymo culus ka fulisa bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil. Mid ka mid a gantaalada Iiraan ayaa waxa uu ku dhacay ama lagu weeraray magaalada lagu magacaabo Al Qutayra ee waqooyiga Israa'iil, waxaana markaasi uu ku habsaday, sida la sheegay, goob aan sidaasi aan kaga fogeyn warshada sifayta saliidda ee Israa'iil. Magaaladan oo ah markaasi magaalo muhiim ah oo ku taala dhinaca xeebta waqooyi, Israa'iil walaa xoogan ayay ka muujisay weerarada kaga imaanaya dhinaca Iiraan, gaar ahaan gantaalada culus ay Iiraan u adeegsanaysa duqeymihii ugu dambeeyey oo ay ka bartilmaameysatay qaybo ka mid a gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay Iiraan waxay adeegsanaysaa gantaalo waaweyn oo markaasi ay adag tahay in la adeegsado ama aan loogu talagelin in loo adeegsado goobaha rayidka ah. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyagu sii laba jabaaraya weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Ugu dambeyn haddaynu eegnana, dowladda Qatar ayaa go-aan aan la filayn ka soo saartay wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar ayaa sheegtay in Qatar aysan qayb ka qaadan doonin geedi socodka dhexdhexaadinta u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si loo soo afjaray heshiiska nukliyeerka Iiraan. Warkan ayaa lagaga dhawaaqay shir jaraa'id wasiirku ku qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar waxa uu kale uu sheegay in hadda markaasi ay wajahayaan khatar kaga imaaneyso markaasi gantaalada iyo weerarka hadda ka soconaya Bariga Dhexe. Sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan ka hor dagaalkii 12-ka maalmood socday ee markaasi horey uu sheegay sanadkii hore, Qatar waxa ay ka mid ahayd dhexdhexaadayaashii ugu waaweynaa ee u dhexeeyey markaasi Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu leeyahay mar la weydiiyey Qatar ma sii wadi doontaa taageerada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan kadib weeraradii lagu qaaday wadamada Khaliijka, ayaa wuxuu ku jawaabay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar: "Haa, waa sii wadi doonaa, ma kala go'i karno oo wax badan ayaa naga dhexeeya," ayuu leeyahay. Taasi oo ka dhigan in ay Qatar dabcan ay leedahay xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeya Iiraan. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe way isbedeleysaa. Wuxuu warar ka soo kordhaa guud ahaanba arrimaha Bariga Dhexe, wadahadalada uu Trump uu dabcan ku celcelinayo, jawaabaha ka soo baxaya dhinaca Iiraan iyo weerarada ku socda Israel, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaageynaa. Mahadsanideen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.